Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin, gaar ahaan baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqannaa in samadii isbeddesho, shalay roob badani daay oo dhibaatadii abaarta oo shalay markaan soo maray jidkaasi adna xaso oo xataa biyihii lala'aa, in Ilaahay raxmaddii noo bilaabantay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay raxmaddiisa au inoo saa'idiyo oo tu baraka leh au inooga dhigo, waayo haddii kale noolaanba mayno, doorashana jiri mayso. Ilaahay waxaan baryanaa inuu inaga soo daweeyeba abaartaasi. Ilaahay dadkaa noolaanaya, wax walba waynu qabsan karnaa, doorasho iyo wax walba. Haddii kale cadibadda meesheedii ku noqon mayso, doorashana dhici mayse. Ilaahay aan barino, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargay. Taasi waa taa. Dadka intii hadashay maanta, ama halkaa halka hadashay ama halkaa ka hadashee, waxaa la isku raacay wixii Boorama laga bilaabo inuu barakaysan yahay. Diiwaangelintii halkan laga bilaabay, kaadh bixintiina haddaa laga daahfuray halkan maanta. Horaa dadka waxay u mahmaahi jireen, la odhan jiray, galbeedka roobka karanta laydhaa iyo diraacduba hadday galbeedka ka curtaanna sanadkaa waa barwaaqo, hadday bari ka curtaanna waxaa la odhan jiray sanadku waa yar seelseel. Mar haddii halkan doorashadii, diiwaangelintii iyo kaarbixintiiba ka bilaabantay, waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaan doonto oo gobolka khayr ugu dhammaan doonto oo faa'iido u keeni doonto oo Somalilandna faa'iido u keeni doonto. Taasi waa taa. Maanta kolba salaaddii joogta la tukadaa. Maanta waxaan farriintu tahay oo aan u sheegaynaa gobollada laga bilaabay dhammaantood, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, 5 cisho oo dadkii 147-ka iyo inta saa'idka isdiiwaangelisay intooda badani 5 cishay haystaan halkii ay ka qaat iska diiwaangeliyeen inay ka qaataan kaadhka. Sida komishanarka ninka caawiye xogayaha uu sheegay, la heli maayo oo 5 cisho hadday kaa dhammaato waad soo safriyoo meel dheer baad u doonani. Haddii la waayo kaadhka la qaadan waayo, cabashooyinka gobolku inta badan oo ka hadla halkii bay taagnaan doontaa. Markhaatigana idinkaa furaya inaadan xaq u lahayn cabashooyinka. Soo noqon maysa jaanisku. Waxaan codsanayaa oon ku boorinayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Selel gaar ahaan ugu waaninaya oon ugu boorinayaa inaan kaalkaadh la dayicin, inaan iska kaashanno oo gacanta la isqabsado oo la qaato kaadhkaasi. Dad baa waxay dhahaan oo inta badan, maxaanu ka faa'iidaynaa maanta? Maalintii laydiin sheegay wixii laga faa'iidaya maahine, berraannu idiin sheegi doonnaaye, bal horta kaadhka qaata. Inaad xaqaaga hesho baad ka faa'iidi doontaa. Markaa kaadhka ha la qaataan leenahay. Keliya melihi taageerayaasha Waddani, keliya melihi, dhammaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel. Waayo ka maanta waxaan aaminsanahay in badanoo maanta ama Kulmiyaa ama Ucdihii berri toole faa'iidada markaannu u sheegno inay isbeddeli doonaan oo ay ku soo biiri doonaan Waddani. Marka wixii xisbigu aw taageero iyo talaba u hayana waannu idinla barbartaagannahay intaa ay socoto kaadh qaadashadu. Waxaan idinku waaninayaa gobolka dadweynaha ku nool, berri toole yaan cabasha imanin, berri toole yaan dhaliisheennu meel dheer gaadhin oon qofba qof xaganin. Wakhti baa la haystaa, wakhtiguma soo noqdo. Hadduu ku dhaafo uu ku dhaafay. Shantaa cisho horta xoog ha la saaro sidii qof waliba meeshiisa ay u dhowdahay uga qaadan lahaa. Waxaan rajaynaynaa oo aan idinku boorinayaa oo aan idin gobol ahaan labadaa gobol dadweynaha ku noolow, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ha la qaato kaadhka. Maanta warku intaasuu taagan yahay. Kaadhka ha la qaato, ha la iskugu tago. Yaanan berri la odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaynu intaa yeeli lahayn, haddaynu sidaa isku abaabuli lahayn. Cid kasta wuu saaran yahay xilku, inta dawladda u joogta, inta xisbiyada u joogta, inta shicibka ah, cid walba uu saaran yahay. Xil gaara naga saaran xisbi ahaan, annagoo ku tala jirna, ku rajo weyn gobolkaynu gobolkayga yahay, aanu ku awoodda ku leenahay oo Ilaahay nagu siiyey, Ilaah baa nagu siiyey haddaannu awood ku yeelanno. Inta kalena waannu ku tala jirnaa inay nagu soo raacaan, because wax khayr laannu wadnaaye. Aan ku dadaallo, kaadhka ha la qaato, yaan la dayicin fursadda. Dhammaantiin waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.